علم الشريعة باب فاز داخله بالخير والنفع تعليما وإتقانا.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin, wasalama tasliiman kasiira. Waa casharkii sideedaad ee kitaabka Sharx Alwaraqaat liljalaal Almaxalli. Wuxuuhi sheekhu: yajuusu naskhu lkitaabi bilkitaab kama taqadama fi aayatay alciddati wa aayatay almusaabara. Wuxuuhi sheekhu: yajuusu waxaa bannaan naskhu lkitaabi bilkitaab, xukunkii kitaabka in lagu nasakho kitaabka in lagu nasakho, kamaa taqadama sidii kusoo hormartay, fii aayatay alcidda, aayadihii ciddada kusoo arooray, wa aayatay almusaabara, ee aayaddii u sabirtanka gaalada loo sabiray kusoo aroortay. Marka waa kitaab kitaab lagu nasakhay. Aayadda ciddada waxay ahayd: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj. Mataacan ila alxawl, oo ciddadeedu waxay ahayd hal sano. Kadib waxaa lagu nasakhay waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa casharan, 4 bilood iyo 10. Marka waa kitaab kitaab lagu nasakhay. Aayaddaa hore dee Suuratulbaqaray ku jirtaa, tanna Suuratulbaqaray ku jirtaa. Waa laba aayadood oo Qur'aanka kusoo arooray. Wa aayatay almusaabara cashirkii inoogu dambeeyey bay ahayd wain yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200, iyo aayaddii kale fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu 200. Marka xukunkii kitaabka baa xukunkii kitaabka lagu nasakhay. Wa naskhu sunnati bilkitaab, sunnadii in lagu nasakho kitaabka iyana way bannaan tahay, kamaa taqadama sidii kusoo hormartay fii naskhi istiqbaali Beyt almaqdis, ku nasakhidda ujeesashada Beytulmaqdis, athaabiti bisunnati alficliya, ee ku sugan sunnada ficliga ah, fii xadiidi asaxiixayn biqowlihi tacaala, uu Alla yidhi: fawalli u jeedi, wajhaka wejigaaga u jeedi, shatra almasjid alxaraam, xaggaa iyo Masjidulxaraam u jeedi. Oo sunnada ficligaana waxaa lagu nasakhay aayadda fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, oo nabigu markii hore sala allahu caleyh wasalam ee qibladiisu Beytulmaqdis bay ahayd. Marka sunnada ficliga ah, xadiidka Baraa ibnu Caazib: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam sallaa naxwa Beyt almaqdis 16 aw 17 shahran. Nebigu wuxuu ahaa mid u jeesta Beytulmaqdis 16 maalmood, 16 bilood ama 17 bilood ayuu u jeesanayey halka iyo Beytulmaqdis. Wa kaana rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu ahaa, yuxibu an yuwajaha ila alkacba, nebiguna aad wuxuu u jeclaa in loo jeediyo Kacbada, isagoo Yuhuuddii iyo khilaafaya. Ilaahay wuxuu soo dejiyey: faanzala allahu caza wajalla qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Aayaddaasaa Ilaahay soo dejiyey. Marka sunnadaas saas ayaa lagu nasakhay. Wa naskhu sunnati, sunnada in lagu nasakho, bilkitaabi, kitaabka lagu nasakho, kamaa taqadama sidii kusoo horumartay fii naskhi istiqbaali Beyt almaqdis, nasakhidda ujeesashada Beytulmaqdis, kaasoo athaabiti ku sugan bisunnati alficliya, sunno ficli ah, fii xadiidi asaxiixayn biqowlihi tacaala: fawalli u jeedi, wajhaka wejigaaga u jeedi, shatra almasjid alxaraam, xaggaa iyo Masjidulxaraam. Wa bisunnati, ay wa naskhu sunnati bisunna, in sunnadii sunno lagu nasakho iyaduna waa dhacdaa, naxwu xadiidi Muslim, sidii xadiidkii Muslim: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Kuntu waxaan ahaa, nahaytukum mid idinka reebay, can ziyaarati alqubuur, Qubuurta inaad ziyaarataan, fazuuruuha, ziyaarta hadda. Oo nebigu waa reebay dadku markay ku cusbaayeen tawxiidka iyo diinta in qubuurta la aado oo la booqdo, waxaana laga cabsanayay in cibaadooyin iyo waxaan fiicnayn ay dadku ku sameeyaan, maadaama dadku ay ahaayeen xadiiduu cahdin bitawxiidi waalislaam, waxay ku cusbaayeen islaamka iyo tawxiidka. Mar haddii ay saasi jirtay nebigu waa ka reebay. Laakiin markii dambe ee saxaabadu diinta iyo tawxiidka u adkaaday, muddo la joogay, ayaa nebigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam fazuuruuha. Marka xadiidkan waad aragtaano mansuukhi iyo naskhigiiba hal meel lagu wada sheegay, mansuukhi iyo naasikhi. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Oo Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim markuu ka hadlay wuxuu yihi hada min alaxaadiis alatii tajmacu annaasikha waalmansuukh. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta kulminaysa naasikha iyo mansuukha. Wa huwa sariixun fii naskhi nahyi arijaal can ziyaaratiha. Wuxuuna ku cad yahay nasakhidda la nasakhay in ragga laga reebay ziyaarada qubuurta. Wa ajmacuu cala ana ziyaarataha sunnatun lahum, in raggu ay booqdaan qubuuraha waa la isku waafaqay inay sunno tahay. Wa ama annisaa'u fa fiihinna khilaafun liasxaabina, amaa dumarka miyaa khilaaf baa asxaabta dhexdeedu ka taagan, ma booqan karaan mise ma booqan karaan. Waqadamna ana mancahuna qaal annisaa'u laa yadkhulna fi khitaabi alrijaal wa huwa asaxiixu cinda alusuuliyiin. Waxaan soo hormarinay buu yidhi inay arrintaasi mamnuuc ka tahay dumarka. Cidda saas tirina waxay xujaysteen dumarku inaysan soo gelin khitaabkii ragga, waana madhabka u saxiixa ah usuuliyiinta agtooda. Almuhiim, xadiidka hadda waxaa looga jeedaa in naasikhii iyo mansuukhiiba hal meel lagu wada sheegay ama hal nas. Wa sakata, wuxuu ka aamusay sheekhu can naskhi alkitaabi bisunnati, in kitaabka sunnada lagu nasakho oo xukunkii kitaabka in la nasakho sunnana ay nasakhdo, arrintaa wuu ka aamusay. Waqad qiila, waxaana la yidhi bijawaasihi, arrintaas inay bannaan tahay, waana madhabka saxiixa ah uu qiilka ka cabiray, waa madhabka xoogga badan cinda alusuuliyiin. Taaja Subki Jamcu ljawaamica wuxuu uhi wanaskhu lkitaabi bisunnati almutawaatirati wa qowlu ljumhuur, in kitaabka lagu nasakho sunnada mutawaatirka ah waa madhabka jumhuurta usuuliyiintu ay qabaan, isagaana xoog badan. Wa muthila lahu, waxaa loo tusaaleeyey biqowlihi tacaala. Wamuthila lahu markuu ku leeyahay oo majhuulka uu ka dhigay wamuthila, waxaa loo tusaaleeyey, waxaad dareemi kartaa in tusaalaha uusan tusaale toosan ahayn, yaa oo siiqatu tamriid buu ka yar cabiray. Waanu sheegi doonaa wejka tusaalaha uu ishkaalka ku leeyahay. Biqowlihi tacaala, alla uu yidhi kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiin. Kutiba calaykum, dushiina waxaa lagu faral yeelay, idaa xadara, haddii uu ku soo xaadiro, axadukum midkiin, almowtu, geeridu ay ku soo xaadirto, in taraka, kaasi hadduu ka tegay, khayran, maal hadduu ka tegay, alwasiyatu ayaa dushiisa lagu faral yeelay, wasiyadaasoo lilwaalidayni, waalidka u sugan, wal aqrabiina, iyo dadkii qaraabada ahaa. Aayaddaas xukunkeedii waa la nasakhay oo xadiidu Tirmidi ayaa lagu nasakhay waghayrihi, uu nebigu yidhi laa wasiyata liwaaritin, wasiyo iyo dardaaran ma leh, liwaaritin, mid wax dhaxlaya oo dhaxal wax ku qaadanaya. Riwaayaad kale waxay leeyihin alaa laa wasiyata liwaaritin, allahooy wax wasiyo ah ma leh ciddii dhaxal wax ku qaadanaysa. Marka aayadda qur'aanka ah waxaa lagu nasakhay xadiidka laa wasiyata liwaarith. Marka xadiidkuna waa sunne oo waa sunnihii nebiga, aayadduna waa aayaddii qur'aanka ahayd. Marka aayaddii baa xukunkeeda la qaaday oo sunnaha ayaa qaaday. Xadiidka saas ayaa waxa la yidhahdo ay ugu tusaaleeyeen. Marka xadiidkani Meesha ma takhsiis baa ku jira mase naskhi baa ku jira? Waa mas'alo xadiidka lagu ishkaaliyey. Culimada qaar ba waxay leeyihiin xadiidkani naskhi uma aha tusaale, sunno nasakhday aayad tusaale uma aha, oo meesha waxaa ku jira in dadkii dhaxlayaasha ahaa laga saaray wasiyada, laakiin wasiyadii ay u hadhay oo baaqi u tahay dadkii aan dhaxalka lahayn. Oo wasfiga uu xadiidku tilmaamay waa maxay? Laa wasiyata liwaarithin. Marka waxaa ka fahmaysaa mafhuumkiisu wasiyadu inay baaqi u tahay ligayri alwaarith, ninka aan dhaxlayn. Mayla socotaa? Ninkaas waaba seexday isagu. Ya laa wasiyata liwaarithin. Marka hayru lwaarith wasiyadii waxba kuma leh lama dhihin, laakiin waxbuu ku leeyahay. Marka xadiidka takhsiis baa ku jira oo waxaa lasoo takhsiisiyey oo gaar loo jaray un maxay? Qofkii waarithka ahaa, dadkii kalena baaqi bay noqdeen. Oo naskhiga iyo takhsiisku waxay ku kala duwan yihiin suu inoo sheegi doono ama inoo si milicsan inoogu yara sheegi doono. Naskhigu waa xukunkii kulliyanba in loo qaado, kutiba calaykum idaa xadara axad dhammaanteedba la qaado. Laakiin takhsiisku waa maxay? Bacdulxukmi in la qaado. Marka waa naskhi juz'iya weeye takhsiisku. Naskhiguna waa maxay? Waa naskhun kulliyun aw rafcun kulliyun, in aayaddii meesha laga wada qaado, xadiidkii meesha laga wada saaro. Marka meeshana laa wasiyata liwaarith, dee weli waxbaa baaqiyo oo hayrulwaarith aayad xadiidku ku shaqaynaya mafhuumkiisu. Way fahanteen? Wasakata wuxuu ka aamusay can naskhi alkitaabi bisunnati, waqad qiila waxaa layidhi bijawaasihi. Wa muthila lahu waxaa loo tusaaleeyey biqowlihi tacaala kutiba calaykum, dushiina waxaa lagu faral yeelay, idaa xadara hadduu ku soo xaadiro axadukum midkiin almowtu geero hadday ku soo xaadirto, in taraka hadduu kaasi ka tegay khayran khayr iyo maal uu ka tegey, alwasiyatu baa dushiisa lagu faral yeelay, wasiyadaasoo lilwaalidayni u sugan, waalaqrabiina iyo dadkii dhowaa. Maca xadiidi Tirmidiyi wagayrihi laa wasiyata liwaarithin, wasiyo iyo dardaaran ma leh qof dhaxalkii wax ku leh. Wacturida biannahu khabaru waaxid, waxaa lagu ictiraaday xadiidka oo kale waa khabarulwaaxid, khabarulwaaxidkuma kitaabka ma nasakho. Wasayaأtii waa inoo imaan doonaa annahu laa yunsakhu almutawaatiru bilaaxaad, inaan mutawaatirka aaxaad lagu nasakhin. Wa fii nuskhatin, nuskhada Jalaaludiin Almaxalli qaarkeed wuxuu leeyahy waxaa dhacday ee matniga walaa yajuus ma bannaana naskhu lkitaabi bisunnati, oo markii hore wuxuu yihi wasakata ya, laakiin hadda wuxuu tasriixiyo nusakhda qaarkood ku qoran walaa yajuusu ma bannaana naskhu lkitaabi bisunna, kitaabkii in sunna lagu nasakho, ay bikhilaafi takhsiisihi, laakiin takhsiiskiisu way bannaan tahay oo aayaddii inay xadiidkii takhsiisiso kamaa taqadama sidii soo hormartay. Maxaa yeelay lianna atakhsiisa ahwanu min annaskhi, takhsiisku wuxuu ka fudud yahay naskhiga, oo inagii sheegnayoo takhsiisku waa rafcun jus'iyun, laakiin naskhigu waa rafcun kulliyun. Saa daraaddeed takhsiisku waa ka yara fudud yahay naskhiga. Madhabkana waxaa qaba naskhu kitaabi bisunna inaysan bannaanayn Imaamu Shaafici raximahullah, kitaabkiisa risaaladana waa ku caddeeyey. Laakiin culamada qaar waxay leeyihiin muraadka Shaafici uu uga jeedo kitaabka sunnada laguma nasakhi karo, muraadkiisu waxaa weeye waa marka aan lahayn sunnatun caadidatun lilqur'aan, sunno garab u ah wax yidhaahdo qur'aanka. Sunnadu waa inay garab hesho qur'aanka ah, oo macnihii qur'aanka waa inay sunnadu wadataa. Laakiin sunno keligeed ah oo caadido aan haysan wax ay cuskato oo qur'aankii ah oo keligeed wax nasakhasa, arrintaas ma dhicin buu leeyahay. Wuxuuna daliishaday wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, ya aayaddaasaan filaya. Qur'aanka iyo sunnada waxaan u soo dejinay waanzalnaa calayka adikra litubayina linnaas, waanzalnaa calayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Sunnadu waa mubayinatun lilqur'aan, qur'aankii bay caddaynaysaa.
Laakiin ma aha naasikhatun lilqur'aan, macnaha aayaadkaas ayuu deliishanaya. Wayajuusu waxaa bannaa naskhu lmutawaatiri bilmutawaatir, mutawaatirkii in mutawaatir lagu nasakho, wa naskhu alaaxaadi bilaaxaad, aaxaadkiina aaxaad lagu nasakho, wa bilmutawaatiri, aaxaadkiina mutawaatir lagu nasakho. Walaa yajuusu ma bannaana naskhu lmutawaatiri, mutawaatirkii in lagu nasakho kalqur'aani bilaaxaadi, aaxaad in lagu nasakho, oo xukun mutawaatir ah inuu aaxaadku rafciyo, arrintaasi ma bannaana ayuu yidhi. Maxaa yeelay liannahu duunahu fi lquwa, wuu ka awood yaryahay, oo mutawaatirku waa qaatic, aaxaadkuna waa madnuun. Waalraajixu jawaasu dalika, sida xoogga badan waa inay arrintaasi bannaan tahay. Maxaa yeelay lianna maxalla naskhi alxukmu, meesha loo socdo ee maxalka naskhigu uu ku socdo waa xukunka ee awoodda ma aha. Waddilaalatu calayhi bilmutawaatiri, naskhigu xukunka tusintiisa uu tusiyona bilmutawaatiri, mutawaatirka uu tusiyo, danniyatun waa danni, kal aaxaadi, sida aaxaadkii oo kale. Halkan sheekhu wuxuu leeyahay mutawaatir mutawaatir waa lagu naskhi karaa. Mutawaatirku waa maxay? Haye, mutawaatirku waa maxay? Haye, maa rawaahu cadadun kathiiruun yastaxiilu tawaatu'uhum can ilkadib. Qaabkay ku wariyeenna waa maxay? Samicnaa wa ra'aynaa bilxis inay wax ku wariyaan. Marka waa cadad badan oo waxa la yidhaahdo jiilan bacda jiil ah, oo ay mustaxiil tahay inay isku waafaqaan been, inay isku waafaqaan dad fara badan weeye. Marka dadkaa fara badan waxaa mustaxiil ah, walow dadkaasi gaalaba ha ahaadeen, inay been isku waafaqaan. Waxay iskaga warinayaanna waa maxay? Waa samicnaa wara'aynaa, anigaa arkay iyo anaa maqlay, soma garan, wixii xis ah. Marka xukunka mutawaatirka ah mutawaatir isagoo kale ah waa lagu nasakhi karaa. Aaxaadkuna waa maxay? Waa intaa mid ka mida mid waayey, intii mutawaatirka mid ka mida kii waayey waxaa lahaa aaxaad, khabarul waaxid ah. Marka aaxaadkiina aaxaad waa lagu nasakhi karaa, mutawaatirkuna wuu nasakhi karaa aaxaad. Waa imisa suuro? Saddex. Ka u dambeeya waa maxay? Aaxaadku ma nasakhi karo mutawaatir. Taasaad dood ka taagan tahay, inta kale waa laisku waafaqsan yahay. Taas waxay leeyihiin sida sunnadu aysanba qur-aanka u nasikhi karin baa aaxaadkuna uusan u nasikhi karin mutawaatirka. Oo maxaad saa u leedihiin? Dee wuu ka hooseeya awood ahaan. Mutawaatirkii iyo aaxaadki waxaa hooseeya xagga awood iyo quwada, aaxaadkiibaa hooseeya, mutawaatirkiibaana ka xoog badan. Arrintaas sheekh wuxuu yidhi sida xoogga badan waxaa weeye inay bannaan tahay. Sababtu inagu nasakhu meesha uu ku dhacayo waa xaggee? Waa xukunka weeye. Inagu kama hadlanno hubuudka, kama hadlanno hubuudka, kama hadlanno, lianna maxalka uu hubuudku tawaaturka iyo aaxaadku ay ku aroorayaan waa shaygani thaabit ma yahay mise thaabit ma aha. Midna hubuudkiisa wuxuu ku sugnaaday tawaatur, midna hubuudkiisa wuxuu ku sugnaaday aaxaad. Taa naskhu kama hadlayo, naskhu wuxuu ka hadlayaa xukunka. Mar haddii xukunkii uu ka hadlayana, dalaalada mutawaatirka uu ku tusiyo xukun iyo dalaalada aaxaadka uu ku tusiyo xukun, labaduba waa madnuun. Maadaama meeshii naskhi galay oo laleeyahay ma nasakhnaa mise waa iska daynaa, nasakha laftirkiisa wuxuu ka dhigay dalaaladii maxay? Dalaala dhanniya oo qadcigii waxaya ka saaray. Waa fahantay sooma? Wuxuu yajuusu waxaa bannaan naskhu mutawaatiri, in mutawaatirkii lagu nasakho, bilmutawaatiri, mutawaatir in lagu nasakho, wa naskhu laaxaadi, aaxaadkii in lagu nasakho, bil aaxaadi baa bannaan, wa bilmutawaatiri, aaxaadkii in mutawaatir lagu nasakho ayaa bannaan. Walaa yajuusu ma bannaana naskhu lmutawaatiri, mutawaatirkii in lagu nasakho, kalqur'aani, sida qur'aankii oo kale weeye, bil aaxaadi, aaxaad in lagu nasakho, liannahu maxaa yeelay duunahu ka hooseeya fi lquwati, xagga awood ahaan. Waalraajixu sida xoogga badan jawaasu daalika, arrintaa waa inay bannaan tahay, lianna maxalla naskhi, maxalka naskhi uu degayo, alxukmu weeye, waddilaalatu calayhi ama waddalaalatu calayhi, tusinta uu ku tusinayo xukunkana.
Bilmutawaatiri, mutawaatirka uu kugu tusinayo, danniyatun, danni weeye, kal aaxaadi, sida aaxaadka oo kale. Sooma garan? Marka jumhuurta usuuliyiintu waxay qabaan in ay bannaan tahay mutawaatirkii in aaxaad lagu nasakhi karo caqli ahaan, wax diidaya caqlan ma jiro, laakiin waxay isku khilaafeen wuquucuhu sharcan. Ya wuquucuhu sharcan ma dhacday mise ma dhicin, waa la isku hayaa, laakiin caqlan wax diidaya ma jirto. Faslun fi tacaarud. Halkan wuxuu ka warramayaa baab weyn oo abwaabta usuulka ka mid oo ah nusuustii hadday iska hor timaado qaabka loo kala wajahayo oo loo kala hagayo. Waana baab ku saabsan kayfiyatu alistidlaal. Kayfiyatu alistidlaal waxaynu soo sheegnay usuulku inuu ka koobnaa saddex waaxood. Waaxda koowaad maxay ahayd? Aladillatu alijmaaliya wa kayfiyatu alistidlaal iyo mustadilkii oo mujtahid iyo muqallida. Marka hadda waxaynu qaadanaynaa tacaarud bayna aladilla. Tacaarudkuna waa sida u muuqata ninka mujtahidka ah oo waa wax nisbi ah. Xaqiiqatanna nusuustu inay iska hortimi ma ahe, waa qofka mujtahidka ah sida aragtidiisa iyo aqoontiisu ay gaadhsiisay weeye. Wa ilaa fi lxaqiiqa, fi xaqiiqati alamri, nusuustu iskama hor timaado. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kabiira. Sheikhu wuxuu uhi idaa tacaarada nutqaan, hadday iska hor yimaadaan laba qowl, nutqaan bimacnaa qowlaan, falaa yakhluu, kama madhna axwaashoodu, ima an yakuuna caamayn, inay laba daliiloo caam ay yihiin, aw khaasayn, inay laba daliiloo khaas ay yihiin, aw axaduhumaa caaman, mid inuu caam yahay, wal aakharu ka kalena khaasan, inuu khaas yahay, aw amase kullu waaxidin, mid kasta oo minhuma iyaga ka mid a, caaman, inuu caam ka yahay, min wajhin wejhi, wa khaasanna uu ka yahay min wajhin wajhi uu ka yahay. Marka wuxuu kuu waadixiyey adiladu kama madhnaanayso labada daliil iska hor imaanaya inay laba daliiloo caam ay yihiin, taa muqaabilkeeda inay laba daliiloo khaas ay yihiin, ama inay midi caam yahay midna khaas yahay, ama mid kastaaba waa caam laakiin weji buu caam ka yahay, mid kastaana waa khaas laakiin weji buu khaas ka yahay. Waa imise waxay qismadu? Afar weeye: caamayn, khaasayn, axaduhumaa caam walaakharu khaas, iyo mid kastaaba dhinac inuu caam ka wato, dhinacna uu ka wato, khaas uu ka wato. See loo kala hagayaa marka? Wuxuu uhi fa in kaanaa caamayn, hadday labadu daliil caam yihiin, fa in amkana aljamcu baynahumaa, hadday suuragal tahay in la jamciyo, jumica, waa la kulmin. Oo labadii daliil waa laba daliiloo caam ah. Waxaan leenahay dariiqada koowaad, ma la jamcin karaa mise lama jamcin karo? Oo labada jamcigu waa maxay? Mid kasta in macno lagu xambaaro, bixamli kulli minhuma, in lagu xambaaro mid kastoo iyaga ka mid a, calaa xaalin, in lagu xambaaro xaalad iyo macno in lagu xambaaro. Mithaaluhu, tusaalihiisu waa xadiidu sharu shuhuudi aladii yashhadu qabla an yustashhad. Shuhuud waxa u dhib badan oo u shar badan alladii yashhad, ka mara kacaya, qabla an yustashhad, inta aan laga dalbin marag. Cidiba marag kama dalbin, cidi waxba kama rabto, markii wuxuu ihi aniga hawshaa markhaati ka ah. Isla xadiid kalaa soo aroorayoo khayru shuhuudi alladii yashhadu qabla an yustashhad. Shuhuudda waxa u fiican u khayr badan ka mara kacaya qabla an yustashhad, intaan waxba laga dalban. Marka labaduba waxay ku tusinayaan waa hal xukun. Haddana iyagoo saasa midna wuxuu yahay sharu shuhuud, midna khayru shuhuud. Labadii xadiid waa laba caam ah oo ashuhuud waa al istiqraaqiya baa gashay, ashuhuudka kalena waa noocaas. See labada xadiid loo tawjiihinaya? Wuxuu ku leeyahay fa xumila alawalu, ka hore waxaa lagu xambaarayaa ee sharu shuhuud ah, calaa maa idaa kaana, haddii uu yahay, man lahu shahaadatu, ka shahaadada iska leh, caaliman bihaa, mid og waxa la yidhaahdo shahaadada. Waathaani, ka labaadna, calaa maa shay baa lagu xambaarayaa idaa lam yakun caaliman bihaa, inuusan ogeyn shahaadada. Marka xadiidka sharu shuhuud waxaynu ku xambaaranaa waa ninaan shahaadada ogeyn, yaa ka dambana waa nin shahaadadii og oo sida qoraxdaasoo kale ula socda. Marka meeshaas khalad baa dhacay baan filaya nuskhada, oo fa xumila alawalu calaa maa ida kaana man lahu shahaadatu caaliman biha, dee sharu shuhuud baa layidhi siduu caalim u yahay, ya waathaani calaa maa idaa lam yakun caaliman bihana waa khayru shuhuudo, dee khayriyadu wuxuu ku helay cilmi buu ku helay uu shahaadada garanayo, sooma garan. Nuskhadana waxaa dhacday idaa lam yakun caaliman biha. Marka meesha khalad baa ku jira, waa iska saxasaan hadday. Muxuu kuu qoray adiga? Akhri bal. Ya idaa lam yakun caaliman biha. Ta labaad wuxuu ka dhigay idaa lam yakun caaliman biha. Almuhim, caaliman bihana waa khayru shuhuud, idaa lam yakun caaliman bihana waa sharu shuhuud. Sidaas ya. Wathaani rawaahu Muslim, ka labaad Muslim baa wariyey, bilafdi buu ku wariyey: alaa ukhbirukum, ma idinka warrama, bikhayri shuhuud, shuhuud iyo markhaatiyaal kuwa ugu fiican, alladii kii weeye ya'tii imaanaya bishahaadatihi, shahaadadiisa la imaanaya, qabla an yus'alhaa, inta aan la weydiin. Waalawalu, xadiidka koowaad, muttafaqun calaa macnaahu, macnihiisa waa la isku waafaqsan yahay, fii xadiidi khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum ila qowlihi uma yakunu bacdahum qowmun yashhaduuna qabla an yustashhaduu. Marka labada xadiid waa laba xadiidoo caam ah, marka mid kasta macne ayaa lagu xambaaray. Wain lam yakun iljamcu baynahumaa yutawaqafu fiihimaa in lam yuclam altaariikh, haddii aan la garanayn oo aysan suuragal ahayn aljamcu baynahumaa, in la jamciyo waa mumkin bay noqon weyday. Yutawaqafu fiihimaa, labadaba waa laga istaagayaa oo camalkii waa laga joojinaya, lagu camal fali maayo oo haddii la jamcin kari waayo. Laakiin waa goorma? In lam yuclam ataariikh, waa taariikhdii axaadiistan ama nusuustan markii la garan waayey, ilaa an yadhara murajixu axadihimaa, ilaa uu muuqdo wax labada xadiid kala xoog badnaysiiya oo kala hormariya. Mithaaluhu, tusaalihiisu, qowluhu tacaala weeye: aw maa shay malakat aymaanukum, ay gacmihiinnu hanteen, waa idiin bannaan yihiin inaad guursataan. Wa qowlihi tacaala: wa an tajmacuu baa aan bannaanayn inaad kulmisaan bayna alukhtayn, laba gabdhood oo walaalo ah inaad guur ku kulmisaan ayaan bannaanayn. Faalawalu, xadiidka hore, aayadda hore, yujawisu wuxuu bannaynayaa aljamca, in la kulmin karo, bayna alukhtayni, laba gabdhood oo walaalo ah, bimilki lyamiin lagu kulmin karo. Waathaani, ka labaad, wa an tajmacuu bayna alukhtayn ah, yuxarimu dalika, wuu xarimayaa in laba gabdhood la kulmiyo, milkulyamiinna lagu kulmiyo. Farujixa, waxaa la rajaxay altaxriimu, taxriim ayaa la rajaxay, liannahu axwatu, isaga ayaa dadaal badan oo fiican. Xadiidka qaybta labaad waa maxay? Jamci markii la awoodi waayey waa in loo soo gudbaa darajada labaad oo ah in taariikhda la eego. Haddii taariikhdii la garan waayo, labada xadiis kee horreeyey, kee dambeeyey, labada aayadood kee dambeeyey, waxaa loo gudbayaa maxay? Altarjiix. Tarjiix waa maxay macnaheedu? Waa in xaadiistii midna laga tago ama aayadihii mid la qaato, midna waxa la yidhaahdo la iskaga tago. Sooma garan? Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa tarjiixu maraatibta kala horraysiinta waa meesha u dambeeya u dhacaya, sababtoo ah lama ogola daliil adiladii ka mid ah in la ihmaaliyo, yaa in la ihmaaliyo oo laga tago lama ogola. Intii aad ku camalfari karto adilada oo jamcin karto oo isku dayi karto, waa in adilada la jamciyo. Haddii ay suurageli weydana waa in murajixaad xoog badan la helo oo adilada kala rajaxa. Marka tusaaluu bixiyey tarjiixu wuxuu idhi: aw maa malakat aymaanukum. Markii laga warramayay guurka iyo waxyaabahaas ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay wixii gacmihiinnu ay hantaan oo addoommo ah Inaad guursataan waa idiin bannaan tahay. Marka addoommo haddii aad guursataan, waxaa dhici karta addoommahaasi inaad laba walaala a wada guursato, oo daahirka aayaddu wuu bannaynaya aw maa malakat aymaanukum. Waxaa isku mid ah inay walaala yihiin, inaysan walaala ahayn. Aayad iyo kala horumarkoodana garan mayno, marka waa inaynu kala rajaxno. Maxaynu kala rajaxnaa? Wa an tajmacuu bayna alukhtayn in la rajaxo oo taxriimka ah. Oo saa maxaan u samaynaynaa? Wuxuu uhi sheekhu, taxriimka ayaa axwad ah, isagaa dadaal badan, liannahu masaladu hadday ku saabsan tahay furuuj, asalku waa maxay? Waa altaxriim. Alaslu fi labdaaci altaxriim weeye. Marka taxriimkaas aynu rajaxno, isagaana asal ah, isagaana axwad ah, labadaas macnaba waa ku sugan yihiin meesha. Wain lam yakun iljamcu baynahuma, haddaysan suuragalayn in la jumciyo, yutawaqafu fiihima, waa laga istaagayaa, in lam yuclam ataariikh, haddii aan taariikhdii la garanayn, ilaa an yadhara, ilaa uu muuqanayo murajixu axadihimaa, midkood ka rajaxaya. Mithaaluhu, tusaalihiisu, qowluhu tacaala weeye, aw maa malakat aymaanukum, wa qowluhu tacaala wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Faalawalu, ka hore, yujawizu, wuxuu bannaynayaa aljamca bayna alukhtayn bimilki lyamiin lagu guursado. Waathaani, daliilka labaadna, yuxarimu dalika, arrintaa waa diidayaa. Farujixa, waxaa la rajaxay altarjiixu, tarjiix ayaa la rajaxay. Maxaa loo rajaxay? Liannahu axwatu, isaga ayaa dadaal badan. Fa in culima ataariikhu, taariikhdii haddii la ogaado labada xadiis ama labada aayadood ka horreeyey, fa yunsakhu almutaqadimu bilmuta'akhir, kii hore mutaqadimka waxaa lagu nasakhayaa almuta'akhira, ka dambe ayaa lagu nasakhayaa. Kamaa sida fii aayatay ciddati alwafaat, labadii aayadood ee ciddat alwafaat aynu ku soo marnay, wa aayatay almusaabara, waqad taqadamat alarbac, afarta aayadood ee laysku nasakhay wayna soo martay, oo dee naskhigii aynu taana ku soo marnay mar dhoweydna waa tii aynu akhrinanay. Wakadalika waxaa kula mida in kaana khaasayn, caamkii uu ka soo baxay, laba caam oo iska horyimi sida loola dhaqmayo. Wakadalika waxaa kula mida, xukunku waa saas oo kale, in kaana khaasayn, labadu hadday daliil, laba daliiloo khaas ay yihiin oo maxal waaxida ku soo arooray. Fa in amkana aljamcu baynahumaa, jamcigu hadduu suuragal yahay, yujmacu, waa la kulmin, kamaa fii xadiidi annahu sala allahu caleyh wasalam, sida xadiidkiisii nebigu tawada'a inuu weysaystay, waghasala rijlayhi, labada lugoodna uu maydhay. Wa hada mashhuurun, arrintaasi mashhuur ayay ka tahay fi saxiixayni wahayrihima. Wa xadiid annahu tawada' inuu nebigu weysaystay, warasha almaa'a, inuu biyo ku qubqubay, calaa qadamayhi, labadiisa lugood, macnaha muusan maydhine biyuu ku seydhseydhiyey, wahumaa fi naclayn, iyaga oo kabihii ku jira. Rawaahu annasaa'iyu waalbayhaqiyu wahayruhuma. Fa jumica baynahuma, labada xadiid way iska hor imaanayaanoo dee midna maydhitaan baa la sameeyey oo waa sax, waa sida asalka waafaqsanayd in qofku markuu weysaysanayo uu cagaha maydho hadduusan khuf ku jirin. Xadiidka dambena wuxuu leeyahay nebigu tawada'a warasha almaa calaa qadamey, wuu weysaystay, biyahana wuu ku saydhsaydhay lugihiisa iyagoo kaba ku jira. Fa jumica baynahumaa, waxaa lagu jamciyey biana arasha fii xaali tajdiid, rushayntani waa weyse cusboonaysiin, xaalad uu isagoo weyse qaba buu tajdiidiyey. Marka tajdiidulwuduu bay ahayde ma ay ahayn ee weyse kale oo bilow ah. Lima fii bacdi turuq, xadiidka turuqdiisa waxaa ku yimi ana hada wuduu'u man lam yuxdith, tani waa weysada qofkii aan weyse jebiya ku imaan. Sooma garan? Marka labadan xadiid waa laba xadiid oo khaasa, nebigu lagu humaydhay iyo biyuu ku rusheeyey, dee waana weysaysanayay. Marka labadii xadiid way iska hor yimaadeenoo dee lagu humaydhay waa asalkii waqasla rijlay. Xadiidkan dambena wuxuu leeyahay rasha almaa calaa qadamey, biyaha wuxuu ku saydhsaydhay labadiisa lugood iyagoo isagoo kabihii wata. Sooma garan? Marka rashigan baa culamada qaar waxay ku fasireen waa tajdiid ulwuduu, waana masale mushkil ah oo ishkaalkeeda wuxuu ka soo baxayaa dee qofku hadduu weyse cusboonaysiinayo waa inuu lugaha maydhaa. Cusboonaysiintu waa inaad lugaha maydhaa haddii aadan qof kugu jirin.
Waana sida xoogga badan oo xadiidka uu keensanayo, oo qofka mujadidka ah ee weysada cusboonaysiinaya iyo qofka xadaday ee weysada hadda bilaabaya labadu waa isku xukun, mid kasta waa inuu lagu hamaydhaa. Sooma garan? Culimmaduna dee saa ma arkaan, cid tidhi tajdiidul wuduu rashulmaa baa lagu sameynaya ma jirto. Marka xadiidkan maxaynu samaynaynaa? Culimada qaar ba waxay ku xambaareen waa masxigii khufka, masxul khufeynkii ayaa looga jeedaa warashalmaa. Sooma garan? Marka rashulmaa masxul khufeynkaana ishkaal baa imaanaya, oo dee masxul khufeynku waa maxay? Waa masax weeye, biyo in lagu rusheeyo maaha. Sooma garan? Waa in biyo lagu rusheeyo. Almuhim, xadiidka culimada qaar waxay ku fasirayaan waa masxiga khufeynka, waxayna deliishanayaan riwaayada Axmed filmusnad ku timi, nebigu uu yidhi waxa yidhahdo ra'aytu caliyan dacaa bimaa'in liyatawada fatamasaxa biha tamasuxan wamasaxa calaa dahri qadamay uma qaal hada wudu'u man lam yuxdith. Marka hada wudu'u lam yuxdith oo naska xadiidkan inoogu jirta hadda, oo ah markii nebigu sal allahu aley wasalam rasha anahu tawada'a warasha almaa calaa qadamay, duruuqda xadiidka waxaa ku jirta ayuu yidhi ana hada wudu'u man lam yuxdith. Cali laftirkiisu sida laga warinayo masaxa khufayhi, labadii khuf buu maydhay, masaxay. Kadib wuxuu yidhi hada wudu'u man lam yuxdith, tani waa weysada qofkii aan weyse bur ku iman. Soomaa garan? Ilaa uu dee xadiidkiisii dhammaystiray, lowlaa annii ra'aytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam masaxa calaa dahri qadamayhi ra'aytu ana butuunahuma axaqu. Sooma garan? Marka sida xoogga badan in masxulkhafeyn lagu xambaaro rashiga oo aan tajdiid lagu xambaarin ayaa fiican. Wain lam yumkinu aljamcu baynahuma, haddaysan suuragal ahayn labadii xadiid in la jamciyo, walam yuclam altaariikhu, taariikhdiina aan la garanayn, yutawaqafu fiihimaa, waa laga istaagayaa ilaa duhuuri murajixin liaxadihimaa, ilaa uu soo baxo murajix kala rajaxa labada xadiid. Miithaaluhu, tusaalihiisu, maa jaa, wixii yimi, annahu sala allahu caleyh wasalam su'ila, in la weydiiyey, camaa shay yaxilu lirajuli, uga bannaan ninka, min imra'ati, haweenadiisi, wa hiya xaa'idun, iyadoo xayd qabta, dhiig caado. Faqaala nebigu wuxuu ihi maa fowqa alizaar, wixii ka sarreeya hoosguntiga ayaa u bannaan. Rawaahu Abu Daawuud. Wa jaa'a, waxaa yimi, annahu qaal, inuu nebigu yidhi isnacuu kulla shay, wax kasta ku sameeya, ila annikaaxa, jimaac iyo galmadii mooye, ay alwat'a. Wa min jumlatihi, jumlada waxaa ka mida alwat'u fii maa fowqa alizaar, isnacuu kulla shay, waxa la yidhaahdo min jumlatihi alwat'u fii maa fowqa alizaar, fatacaaradaa fiihi. Marka labadii xadiid way iska hor yimaadeen, farajaxa bacduhum altaxriima ixtiyaatan, culamada qaar ayaa taxriimkii hormariyey oo yidhi taxriimka ayaanu qaadananaa, isagaa dadaal badan. Wa bacduhum alxilla, qaarkoodna waxay dhaheen waa xalaal, liannahu alaslu fi lmankuuxa, gabadhii la qabay ee mankuuxada ahayd isaga asal u ah, marka xilliga aan tarjiixinno. Marka aslaanka tacaarudku ay u galay ayaa ninba meel u jiiday. Marka waa laba xadiid oo khaas ah, jamcina waxa la yidhaahdo ma suuragelin. Cafwan, waa laba xadiid oo khaasa, jamcina ma suuragelin, naskigana la garan maayo. Marka waxaa loo baxday in la kala rajaxo labadii xadiid. Laakiin labada xadiid maxalka uu tacaarudku ka dhacay sheekhu waxaa moodaa inuusan in ishkaal kaga jiro, oo nebigu markuu leeyahay maa fowqa alizaar, gabadhii maxaa xalaal ah? Fowqa alizaar, wixii izaarka ka sarreeya xalaal ah. Iyo xadiidka isnacuu kulla shay ila nikaax, wax kasta ku sameeya aan ka ahayn jimaac waxaan ka ahayn. Marka labada xadiid xaggay iska tacaarudeen? Fowqa alizaar, izaarkii hoosguntiga wixii ka sarreeya oo ah maxay? Suradii, wixii fowqa sura ah, xundhurta wixii ka sarreeya, iyo rukbateenka wixii ka hooseeya. Labadaas culimmadu way isku waafaqsan yihiin ninkii inuu haweenaydiisa kaga tamatuci karo. Sooma garan? Marka maa fowqa alizaar aslan wax la khilaafba kama taagna, oo culimmadu waa ijmaac in waxa la yidhahdo labadaas maxal ee fowqa alizaar iyo taxta arukba in gabadhii lagaga tamatuci karo. Marka labada xadiis dariiqa halkaas ah ma fowqa alizaar iskagamay hor imaanba.
Ee xaggee iskaga hor yimaadeen? Maa taxta alizaar. Taxta alizaar ma kaga tamatuci karnaa? Xadiidkan muxuuna leeyahay? Haa, taxta alizaar wixii ka hooseeya waa ku tamatuci kartaan. Kanna muxuu leeyahay? Isnacu kulla shayin ila nikaax, shay kasta ku sameeya aan ka ahayn nikaax. Marka muxuu diidayaa? Muxuu bannaynayaa? Isnacu kulla shay ila nikaax wuxuu bannaynayaa dhammaan waxa la yidhaahdo wixii tamatuc ahaa bannaanaa inay xilli tahay. Kanna wuxuu ku qeydayaa maa taxta alizaar, soo ma garan? Marka adigu almuhiim labada xadiid waxa la yidhaahdo ishkaalkaas ayaa ka taagan. Bacdigood waxay rajaxeen ixtiyaad taxriimka, qaarkoodna waxa la yidhaahdo al aslu fi nisaa alxillu bay dhaheen, isagaana mankuuxada asal u ah. Wain culima taariikhu, taariikhda haddii la ogaado, nusikha almutaqadimu bilmuta'akhir kama taqadama fi xadiidi ziyaarati alqubuur. Wain kaana axaduhumaa caaman, haddii midkood caam yahay, walaakharu khaasan, midna uu khaas yahay, fa yukhasu alcaamu bilkhaas, cumuumkii waxaa lagu khasisayaa cumuumkii kaa khaaska waa lagu khasisayaa, sida ka takhsiisi xadiidi saxiixayn fii maa saqat, wixii ay waraabiso assamaau samadu alcushru ayaa laga qaadayaa, bixadiihimaa laysa fii maa duuna 5 awsuqin sadaqa, wixii 5 ratirar ka yar sadaqa laguma leh. Marka xadiidkana muxuu leeyahay? Qaybtani waa maxay? Mid baa caama, mid baa khaasa, oo fii maa saqat isamaa, wax allaale waxay samadu qoyso oo ay roobiso cushri baa laga qaadaya, oo maa mawsuuliya baa ku jirta ya oo cumuum bay faa'iideynaysaa. Xadiidna wuxuu leeyahay maya eh, wixii intaa ka yar 5 awsuq sadaqa laga rabaa ya. Marka kore wuxuu leeyahay ama 5 awsuq ha ka yaraado ama ha ka badnaado zaka lagaa rabaa. Xadiidka dambena wuxuu leeyahay maya eh, wixii 5 ratirar ka yar sadaqa lagama rabo. Marka cumuumka hore, xadiidka hore cumuumkiisa waxaa lagu khasisayaa xadiidkan dambe khaasnimadiisa. Wain kaana axaduhumaa caaman walaakharu khaasan fayukhasu alcaamu, caamka waxaa lagu khasisayaa bilkhaasi, khaaska ayaa lagu khasisayaa, ka takhsiisi xadiidi saxiixayn, xadiidka saxiixaynka takhsiiskiisa oo kale, fii maa saqat isamaa, samadu waxay roobiso, fii maa saqat isamaa alcushru bixadiithihima laysa fima duuna 5 awsuqin sadaqa. Halkaa inoogu joogo darsigu, wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab.